Dowladda Soomaaliya ayaa shalay soo bandhigtay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Natiijada imtixaanka dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dhowr ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. 8550 arday oo guud ahaan dalka ayaa la shaaciyey in ay dhaceen, taa uu walaac fara badan ku abuurtay waalidiin fara badan oo caruurtooda wax badan kusoo dhabar adeegayey. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaki geliyey sax ahaanshaha natiijada imtixaanka shahaadiga oo ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in guddi heer qaran oo baaritaan sax ah kusoo sameeya arrintaasi la saaro. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay natiijada imtixaanka. Qoraal dheer oo uu ku daawacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in walaaca arrintaasi ay ka muujinayaan ardayda iyo waalidiinta ay la qabaan, islamarkaasina aysan fududeen in si fudud oo aan daliil maangal ah la socon lagu tuuro mustaqbalka 8550 arday oo xilliyo adag wax soo bartay. Dhinaca kale, TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadleen natiijada shalay ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo siday u arkaan.
Sabab baa jirta keenaysa in ardadu ay dhacaanin tirada inta ugu badan gobolka Banaadir. Marka su-aasha waxaan ku leexinayaa, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan iskuullada gobolka Banaadir waa inay si hoose u fiiriyaanin sababta keentay in ardada intaa leeg ay dhacdo. Waa factor baa sababay, laakiin anu ma oran karo kow iyo labaa sababi kara oo sabab u ah. Sababta ma xaqiijin karno. Ardada suuqa waxaa laisla leeyahay TikTok baa wareeriyey, qaar wax kale, dadku aragtiyo kala duwan bay dhiibanayaan. Laakiin anu waxaan ku leexinayaa, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gobolka Banaadir waa inay gadaal ugu laabtaan sababta keentay in iskuullada ardadaasi ay dhacdo.
Wasaaradda waxbarashada runtii aad bay u dadaashay, waayo ardada waxaa lagu kala saaraa ama ay macnaha horta lagu kala imtixaamaa waa waxbarashadooda. Ardayga hadduuse markii macallinka uu soo baxo, ardayga intuu casharkii uu macallinka siiyey uu intuu soo qaado iska dhigo, uusa akhrin oo casharkii muraajac iyo dib uusan ugu laabanin, horta waxaa waaye macallinka waxaa waaye wixii aad akhrinayo dhan horta waxba kama jiraan waaye.
Caasimadda waxaa ku nool 404,000 million baa ku nool ugu yaraan. Way ka mashquul badan tahay. Midda kale, waxyaabaha ardayga ka mashquuliya inuu imtixaanka dhaco uu xagga akhris la'aantoo kale waxaa keenaya waxyaabaha technologiga casriga imika la gaadhay, sida mobiladan in la yidhahdo screen touchka la yidhaahdo, telefishinada guryaha yaalla, waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin. Kuwa laakiin gobollada jooga way ka yar yihiin, waa dad kooban, laga yaabaana waxyaabaha qaarkiin iska qish ka dhaco. Midda kale, dadka imtixaanka saxaya waa dad khibrad u leh oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey ayaa ka mid ahaa. Taas ma waa qofkii dadaalkii baan qabataa.
Ani ahaanteedu waxaa isleeyahay natiijada shalay inkastoo ay tahay mid oo dad badan ay ku hoobteen, haddana wax oo laisdhihi karo maanta nin walba wuxuu shaqaystay oo helay, wax laisdhihi karo ma dhihi karo micnaha cadaalad daro, ilaan qof walba wuxuu shaqaystay oo leeyahay. Haddii mar ay meesha ay soo gashay dowlad, ma laisdhihi karo meesha cadaalad dalaa soo garay, ilaan imtixaanka ka saxayaan qof adi aqoon kuu leh ma. Waxaan ugu baaqayaa micnaha qofka bini'aadanka maanta inaa adiga aad dhacdo wax dhibaato ma keenayso, laakiin inaad dhacdo aa istaagi weysa yaa daran. Haddaa maanta aad dhacday aa kaniya jabin aa dhihi lahaay, meesha aa maanta taagantaha meel kasii sarreysa inaad gaadid. Aragtida laba waa mid fog iyo mid oo dheer. Weligaa fiiri midda dheer saa u gaartid midda aad doonaysid.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.